Yaquulu anba'ana bnu Cabaas radi allahu canhuma ana Sacda bn Cubaada radi allahu canhu twafiyat ummuh, hooyadiisaa dhimatay, walxaal huwa qaa'ibun canha, nabiguu la socday sala allahu alayh wasalam, nabiguu jihaad la aaday, hooyadiisa xanuunsan way dhimatay. Marka intuu sii maqnaa, faqaala yaa rasuul allah, ina ummii tuwufiyat, hooyaday waa dhimatay, waa la oofsaday, wa ana ghaa'ibun canha, anoo ka maqana la oofsaday, an yanfacuhaa shay, shay ma anfacaya shay in tasadaqtu bihi, haddaan shayga sadaqeeyo, canhaa, hooyaday haddaan ka sadaqeeyo, shay ma anfacaya? Qaala wuxuu nacam. Nabigu ma dhihin waxaas waa anfacayaan, waxaas ma anfacayaan, wax alla wixii lagu intifaaco, qof ku intifaaco oo dhan. Falam yakhusa daa min daaka, falam yakhusa daa min daak, kan iyo kanka lama saarin nabigu sala allahu alayh wasalam. Nacam ayuu yidhi. Waxa uun shardiga waxaas wax oo muntafacun bihi oo xalaala waa inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi fa innii ushhiduka, isaga cayanaya markaas, fa innii ushhiduka, waxaan ku markhaati gelinayaa, anna xaa'idii, aniga xaa'idkayga oo beertaydii almikhraaf ee gurasho badan ahayd, miro badan ahayd, sadaqatun canha, sadaqatun calayha, ay canha, yacni waa sadaqo hooyaday aan ka bixiyey oo ka sadaqeeyey buu. Waa sadaqo hooyadii aan ka ceelkii hebelahaa, beertii hebla ahayd, gaarigii hebelahaa, gurigii hebelahaa, maxaad maaragtay, waxaas waa ka sadaqeeyey, hooyaan ka sadaqeeyey. Waa sadaqo oo waa waqaf, yacni waa waqaf, waa laga waqafay wey. Masjidaa loo, Soomaalidu waxyaaba ay yaqaanaan kaliya hal mid, hal mid waa yaqaanaan, qofkii hebelaha masjidaa loo dhisay, khalaas, waa fiican yahay masjid, laakiin masaajid waa bateen, xataa dugsi qur-aanka ma yaqaanaan xataa, oo qur-aankii meel qur-aanka lagu xifdiyo ayaa loo maxeed maaragtay loo baalkii in la yidhaahdo meel oo xaafadaha jidadka oo yacni hadduu yidhaahdo jid laamiya intuu meel saaro jidkaas maxaad maaragtay waa sadaqatun can waalidii, waa sax, iska dhaaf wax kale. Hadduu jidkiisaas ceelka hadduu yidhahdo guri masaakiinta guri loo dhiso, dadka masaakiinta ah ayaan maxaad maaragtay aan ugu waqfay hooyaday, wax alla waxaasoo dhan waa soo gelaya waqafkaasoo dhan. Waa sadaqadii. Waxaa soo gelaya mid hadda markaas oo mucajalo ah oo dadka maxaad maaragtay intuu lacag soo qaad dadka uu siiyo, hadduu badar inta u kariyo dadka siiyo kullu. Laakiin midda sax, midda oo ugu cumriga dheer oo jaariyada oo weligeed soconaysa, taasaa ugu sii fiican, lianna taasi waa wax weligaa iska guranaysid wey. Tan hal maraa lagu kala tegay, wixii la cunaya hal maraa lagu kala tegaya. Laakiin marmar waxaa dhici karta inay ka fadli baato waqafka, xaalad oo yacni adag haddii lagu jiro, abaar adag, aad dadku u liitaan, gaajaysan yihiin, oo wax dambe maxay berita maba ka fakari kara, maantaaba taaganba inuu maalinkaas oo maxaad maaragtay waa waxay laga yaaba inay kaa jabaato midii joogtada ahayd. Markaas xaaladda la qiimeeya hadba sida fadliga badan iyo sida loo baahi badan yahay. Ka soco. Baab in sadaqa hadduu sadaqeeyo oo waqafo ama u waqfo bacda raqiiqihi aw dawaabihi fahuwa jaa'izun uu yidhi. Wuxuu yidhi hadduu sadaqeeyo qofkii, wuu sadaqeeyo ama waa waqfay bacda raqiiqihi, addoommadiisa, addoon uu lahaa, markaas addoommadii ou lahaa qaar waqfay, oo wuxuu yidhi addoonkan waan waqfay, maxaad maaragtay meesha jihaadii uu ku waqfay uu sheegay, ama dawaabtiisii, faraskiisii, dameerkiisii, gaarigiisii ayuu waqfay. Yuu ku waqfay? Daduu ku waqfay. Fahuwa jaa'izun, waa waqafkaas waa sax wey.